Sarkaal la sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu maxkamadeynayaa wadanka Mareykanka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Cabdiwaaxid Maxamed Aadam.
Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa dacwad la xiriirta ficilo argagixiso iyo inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab waxa ay ku soo oogtay nin u dhashay dalka Kenya oo magaciisa lagu soo koobay Cabdi Cabdulaahi. Cabdulaahi waxaa lagu soo oogay lix faldambiyeedeed: inuu u shaqeynayo urur argagixiso oo ajaaniba iyo Al-Shabaab, inuu markaasi u shirqoolayo inuu u afduubo diyaarad si uu Maraykanka ugu fuliyo weeraro. Cabdulaahi ayaa bishii Julaay sanadkii 2019-kii waxaa dalka Filibiin lagu xiray eedeymo la xiriira dembiyo gudaha oo u galay, waxaana 15-kii Disembar loo soo masaafuriyey Maraykanka si loogu maxkamadeeyo dacwadaha lagu soo ogay. Sida lagu tuhmayo, Cabdulaahi wuxuu isagoo qeyb ka ahaa shirqool ay hagayeen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab dalka Filibiin ku qaatay tababaro la xiriira sidii loo duuliyo diyaaradaha, isaga oo doonayo inuu afduubto diyaarad ganacsi kadib ku dhufto dhismo ku yaala Maraykanka. Waxaa sidaas yiri sihayaha xeerraaliyaha Maraykanka. Dacwadan ayaa lagu xusay in Cabdulaahi uu hagayo taliyo sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan Soomaaliya, isaga oo 2016-kii u safray dalka Filibiin, halkaas oo intii u dhexaysay sanadihii 2017-dii ilaa 2019-kii ku qaatay tababaro la xiriira si loo duuliyo diyaaradaha, kadibna uu ka gudbay imtixaanka duulinimo si uu u helo shatiga. Wuxuu sidoo kale sameeyey cilmi baaris la xiriirta habka diyaaradaha ganacsiga loo afduubto iyo sida loo helo dalkugalka Maraykanka si uu u fuliyo weeraro uu qorsheynayo inuu ka fuliyo dalka Maraykanka. Lixda kiis dacwadeed ee lagu soo ogay Cabdulaahi oo ah 30 sano jir una dhashay dalka Kenya ayaa kala ah shirqool taageero uu siiyo ururka Al-Qaacida, shirqool inuu markaasi dilo muwaadiniin Maraykan ah, shirqoolka burcadnimo diyaaradeed, shirqoolka burburinta diyaarado iyo shirqoolka fulinta falal argagixiso oo ka gudbaya xuduudaha qaran. Waxaa la filayaa in maanta uu markaasi hor yimaado garsooraha ka tirsan maxkamadda federaalka ee magaalada Manhattan.